Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Mareykanka oo Xasan Sheekh u diiday inuu yimaado dalkaasi Mareykanka, ceeb iyo wejigabax weyn oo ay la kulmayaan kooxda Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo xubno kale oo ku jira blacklistiga Mareykanka oo loo ogolayn inay tagaan dalkaasi Mareykanka. Haddaba maxay tahay sababta? Waa maxay blacklistiga ay galeen siyaasiyiintan oo madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyo? Iyo wararkii ugu dambeeyey dalalka ka dhex qarxay Joe Biden iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibada aynu jecelnahay ow qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Mareykanka. Madaxweynahooda ayaa waxa uu si cad uga hadlay in uusan imaan karin Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalkaasi Mareykanka oo aysan jirin wax casuumaad ah oo loo fidiyey. Haddaba safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabtay warar labadii maalmood ee u dambeeyey qabsaday baraha bulshada oo sheegayey in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu casuumaad rasmi ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda ayaa qoraal kooban ay soo saartay Twitterkeedana ku shaacisay waxay ku sheegtay in ay caddaynayso in wakhtigan la joogo aysan jirin wax casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Mareykanka oo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya si uu u booqdo Washington DC. Safaaradda intaasi waxay ku dartay in dowladda Mareykanka ay ka warhayso in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda aada ugu mashquulsan yahay dhismaha dowladdiisa cusub, islamarkaana ay jiraan in ay qiimeynayaan hab maamulka Sheekh Maxamuud, balse haddaysan ku dadegi karin in ninkaas Mareykanka uu tago oo uu la kulmo Joe Biden. Waxay qiimeynayaan isbeddelka siyaasiga ah ee ka dhacay Soomaaliya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkeeda kasii ambaqaadi karo horumaradii kala duwanaa ee dowladdii Farmaajo iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo ka wacweyn sameynayey, Mareykankana uu qayb ka ahaa dowladaha taageerayay Soomaaliya. Safaaradda ayaa sidoo kale caddaysay in hadda iyo had xigtaba aysan jirin wax casuumaad ah oo loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka uu ku tegayo, islamarkaana ay saaran yihiin calaamad su-aalooyin kala duwan in Xasan Sheekh la casuumo iyo inuu tago Mareykanka. Waa midda ugu horreysay, waxa ay qiimeynayaan habmaamulkiisa dowliga ah iyo qaabka dowladdiisu ay noqon doonto iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishan May waxaa lagu doortay hoolka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu guuleystay ayaa dadka Soomaaliyeed weli qalbiyadooda baaqi uu ku yahay, maadaama ay taageersan yihiin hab maamulkiisii laga guuleystay ee xukunka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 17-kii bishan May soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ku go'aamiyey inuu dib ugu celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada qaaska ah ee tababarka iyo taageerada siiya ciidamada Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta weerarka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi la isku halayn karo la leh Soomaaliya markay noqoto baadigoobka Soomaaliya ugu jirto xasilooni iyo dhinaca la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda la dagaalanta dowladda ee Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa hore u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab uu wiiqay go-aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ciidamada Mareykanka dib uga soo saaray gudaha dalkan Soomaaliya. Marka la eego dhammaan tallaabooyinkan iyo isbeddeladan socda, waxay u muuqdaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda fashil iyo wejigabax weyn ay dhexda ka taagan yihiin, islamarkaana warsuuqeedkan iyaga markii hore ay magaalada gashteen ee ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkiisa ugu horreeya ee dibadda ku tegi doono Washington DC ayaa gebi ahaan isku soo dhammaaday. Waxaana tani ay muujinaysaa in deg deg badan iyo sidoo kale maamul aan xasiloonayn uu ka muuqanayo dowladda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, ceeb ayay dhex taagan yihiin siyaasiyiintii wararkan faafiyey. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliyana si cad ayay u sheegtay inaysan jirin wax fariin oo ka timid Joe Biden iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karo Mareykanka.
Waxaana amar lagu siiyey inaysan bixin karin fiisaha iyo tigidhka Xasan Sheekh uu ku tegi doono Mareykanka ilaa inta qiimeynta Mareykanka ay ku wadaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gabagabeynayo. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Durbaha dowladdii ugu weyn ee taageerada siin jirta Soomaaliya ayaa hadda muujinaysa in fashil iyo wejigabax weyn ay muujinayaan maamulka la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo xubno kale oo ku jira mucaaradkii dalka talidiisa la wareegay ayaa la sheegay inay ku jiraan black listiga Mareykanka oo loo ogolaanin inay tegi karaan gudaha dalkaasi Mareykanka. Intay socotay doorashada Soomaaliya oo muran iyo buuq weyn uu hareeyey, ayaa waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo rabshado ka abuuray magaalada Muqdisho, islamarkaana qalqal geliyay dowladnimada Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya habbeeleed iyo ciidamo qaab beel u abaabulan. Ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka geysteen si iyaga doorashada dhankooda ay u soo marto, oo maamulkii iyo sidoo kale dowladdii jirtayna weerar ay ku ahaayeen. Mareykanka ayaa ugu dambeyn banaanka u soo dhigay magacyada liiska dadka ku jira oo in muddo ahba la qarinayay, waxaana markii ugu horreysay liiskan kasoo dhex muuqday madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Shukur Warsame, Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Saadiq John iyo sidoo kale taliyaal ciidamo iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo Muuse ka mid yahay ayaa la sheegay in liiskan ay si weyn uga soo muuqdeen. Inkastoo Mareykanku uusan soo wada bandhigin dhammaan liiska, haddana xubno ka agdhow safaaradda ayaa inoo xaqiijiyey in xubnahan ay ka mid yihiin dadka ku jira black listiga, oo xitaa la sheegay in Roble uu qayb ka yahay, gebi ahaantoodna aysan u safri karin gudaha dalka Mareykanka. Waa caqabad weyn iyo cunaqabateyn hor leh ay wajahayaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo la eegi doono qaabka ay uga dabaashaan dhibaatooyinkan diblomaasiyadeed ee hadda ay wajahayaan iyo in aysan heli karin cilaaqaad iyo dowlado iskaashi ay la sameeyaan, maadaama haddii Mareykanku uu ku hor yimid maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigan tahay in dhammaan dowladaha kale ee reer galbeedka ay ku dabafaylayaan dowladda Mareykanka ee Joe Biden uu hogaamiyo. Xasan Sheekh ayaa la arki doonaa isbeddelkii diblomaasiga ah iyo waxa uu kala kulmi doono Mareykanka marka kursiga Villa Soomaaliya uu si toosa ugu soo fadhiisto. Ugu dambeyntiina, haddaan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Mareykanka iyo Soomaaliya, waxay u muuqataa markan inqilaaf qabow uu ka dhex qarxay Joe Biden Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku muujinaysa in laga laabtay casuumaad loo fidiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo in gebi ahaan la beeniyey warar siyaasiyiin ay faafiyeen oo ku aadan in Xasan Sheekh uu u socdo magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka si uu ula kulmo Joe Biden. Arrintan ayaa waxay wejigabax weyn ku noqonaysaa siyaasiyiintan iyo maamulkan cusub ee dalka talidiisa la wareegaya, waxaana durba shacabka ay muujinayaan rajo xumo iyo rajo beel ku dhacay dowladnimadii Soomaaliya ee 30-ka sano lasoo dhadhoobayey, 5-tii sano ee ugu dambeysana hanaqaad weyn sameynaysay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.